Ani video baa talaadlaa, ninka waa sheekaysanan, xiriira naga dhexey jiray. Hal mar buuba intuu istaagay buu meeshaas tagay oo dharti dhan ista dhigay. Aniga laakiin wejideyda basii qoorteyda basaa banaan. Videodaasna video oo aan ka qaatay ahayd, because qalad waayo, ase naftartiisa ima qabye, waayo iskuutay qaabina, waayo anaa caadiya ula sheekaysanaya. Ani ma qaabni, naasahayga ma qaabno, caadi qoorteyda wejideyda banaan taliya, tinteeda wax yar masara ii saaran, tinteeda wax yar saan bas, wallahi bilaa meel.
Gabadhan waa la garanaysaa haddaad TikTokley tahay, weliba si weyn baa u garanaysaa. Magaceedu Style ayaa la yihahdaa, waxayna ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee social media si gaar ah TikTok isticmaalaan. Gabadhan waxay taagan tahay ninka anigu qabay intaan micnaha aan isguursano ka hor ayaa micnaha muuqaal ka duubtay, oo isagoo ila sheekeysanayo ayuu isqaabiyey, dharku iska dhigay, muuqaalka waa haystaa. Isaguna wuxuu leeyahay haddii gabadhaasi ana wax xumaan ah waa xaaskii hore ahayd, haddii wax xumaan anigu ila beegsato ama muuqaal iga soo qarxiso, anigana intaasoo muuqaal ba ahayn oo kasoo qarxinaya. Soo marka Style kolley ani soo aaminsanahay in wax ay ka qaldiin baa aaminsanahay, laakiin haddana waxay rabtaa in dad kale ay ka waasho, in la waasho ayay Style ay rabtaa. Istaahil gabadha la yiraahda iyo Rashka dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ku ciyaarayaan. Xag markii la eego Istaahil waxba ma xeeriso, qof wax qariya ma aha. Xalay waxaa arkay muuqaal iyadoo ay leedahay, waxay ka sheekeynaysay inta jeere ninkeeda u tegay ayay ka sheekeynaysay. Haatana waxay taagan tahay ninkaasi muuqaalahaya oo inaan kasoo qarxiyaan rabaa. Arrinta Rashka iyo gabadha ma dhamaata miya? Waa ogahay inaysan arrinta dhammaanaynin, waan la socdaa anigu shaksi ahaanteed inay arrintaa dhammaanayn, waan la socdaa, weligeed ma dhamaanayso. Weliba maalin maalinta ka dambeyso xaaladda way sii adkaan doontaa, way isku soo laabanayaan, way kala tegayaan, way iscaanayaan, way isku soo laabanayaan. Waxay noqon doontaa tusbax isla markaan la furo kale toole. Arrintoo dhammaad ma yeelan doonto, waa sida muuqato. Sababtan waxa weeyaan gabadhan dabeecadaha ay leedahay ama nidaamka isla markaana ay social media ku joogto, aniga shakhsi ahaanteeda dhibli ma sii garanayay oo micnaha qof maanta aan xukmin kara ma ahan, laakiin dabeecadaha ay social media ku joogtay aan ku baranay dabeecada runtii wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay marka gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, talaan siinayaa. Talada aan siinaya waxa weeyaan in adeer macaan haddii ay daawanayso hal talo ku anfacaysaan kuu sheegayaa. Social mediaha waxa maanta lagu daawanaya iyo viewska ay haysato waxa ha arkin. Social mediaha sharaftaada ku dhimanaysaa. Haddii sharaftaada dhimatana aniga kuma difaaci kari, walaalkaha adiga kula dhashay kuma difaaci karo, aabbaha kuma difaaci karo. Walaalay, waxyaalaha qaar wax badan xeeri. Waxaa ola jeedaa hadallada qaar aa iska sheegayso kuma wanaagsana. In 3 beri lagu qabaa waxaa keentay hadalladaada. Ana hadda ninkaa Rashka la yidhaahdo waxa maanta ani aan ku eeda ma haysti, mana garanayay, laakiin Rashka gabadhan waxba kama sheegi karo, oo hadduu gabadha maanta dhoo Rashka la dagaala, dadka dhan baa la dagaalaya. Sababtan waxa weeyaan gabadhan dhanka Rashka wax qalad ah kuma lahan, because Rashka waxaa lahaa wiilka gabadhaa qabay ay isguursanayeen 3 beri isqabeen isfureen. Wiilka asaga ah gabadhan wuu daawan jiray, saaxiib buu la ahaa, wax kasta ay soo dubto waa arki jiray. Saasoo ay tahay dabeecadaha ay leedahay iyo dhaqamada ay leedahay isaga ayaa ku doortay. So marka maba caan karo, dee suntaan uu caan karo. Hadday xun tahay xumaanta saa ku doortay, hadday wanaagsan tahay wanaaga saa ku doortay. So ninkaa marka gabadha ayada waxaa ma dhihi kara, laakiin gabadhna micnaha in lala taliyo qurux badan. Isagu wiil markuu hadlayo xoogaa wuxuu iska dhigaa qof aqle, waxbuuba xeeriyaawo, laakiin gabadha waxba ma xeeriso. Maxaa arkay gabadh ba u sheekeynaysa, waxay leedahay 2 bir bisa micnaha isqabnayo, dee 2 beri iguma filneen camal iguma filneen. Waxa saa u hadlay waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed Rabbi subxaana watacaala xishood buu ku manaystay. Away xishood gabdhaha Soomaaliyeed ee qaban? Away ayada halkuu ka aaday? Ayada xishoodka halkuu ka aaday? Yaa ku guursanayo haddaad maanta saa uga sheekeyso, haddaad sariirta ka sheekeysay ninkaada iyo xubinta ninkaada ka sheekeysay, yaa beri ku guursanayo? Kulli fiiri nimankii xaasaskooda aflagaadiyeen iyo gabdhihii nimankooda aflagaadiyeen ay ka sheekeyn jireen ee life usoo geli jireen, Dhammaantood fiiri, wax maanta guursanaya ma lahan. Ninkana maanta lama guursanayo oo gabdhihii Soomaaliya ka cararayaan, gabdhihina sidoo kale nin guursanaya ma lahan. Soo marka war adigu hadda waa dhowdahay. Soomaalida waxay ku mahada caanadaa dabaqooshay leeyihiin. Adigu haatan dabaqoosho ayaa leedahay. Wax badan xeyri oo ha iska dhigin doqon, ha iska dhigin. Nin la yidhaahda Dhadhaamo oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikTok isticmaalaan baa hadda ka hor muuqaal soo duubay oo isagu iskaga hadlayay, shaksi ahaantiisu ka hadlayay iyo waxa is markaan isaga u yahay. Wiilkaasi wuxuu dhahay dad qaraabo ayaa la joogay oo waadintayga lama noolan. Dadka qaraabada ah waxay igu programiyeen buu dhahay inaa aniga doqon ahay. Anigoo doqon ahayn ba waxaa iska dhaadhiciyey sidii lii dhahay waa doqon ninka, waa societas, waa qof aragti gaba sidii lii dhahay doqonkii waa noqday. Laakiin qof doqonna mihi, laakiin dhadhan wax u noqday waa wax lagu programiyey. Soo marka Istaahil dadka sida dhahayn doqon baa tahay, qof xun baa tahay, doqonnimada saa si loo dhahay, waxay isku programmisay inay doqon tahay. Soo marka dee qofka hadduu doqon yahay waxba ma xiiriyo camal, wax kastay sheegaysaa, beri bay ninkaa caanaysaa, berigii ku xigtay live soo gelaysaa, waxay tahay ninkaan nin fiican buu ahaa, ninkaas nin noocaas u ahaa, kulaha nin dhacis u ahay, laakiin awooddiis ragnimada aada u sarreysay camal ay taagan tahay. So waxyaalahaas oo waxyaalihii Dhadhaan uu ka sheekeynayay. Cid qof doqon qaadan kara ma jirto. Doqon baa taa, qof doqon kuma noqonayo unless qofka inuu doqon yahay mooshii. Waagi hore waxaa jiri jirtay dad individuals ah oo aada u yar ayaa waxaa dhihi jiray ninkaa hebel yihahdo ma garanaysaan, ha waa doqon, waa nin micnaha aragti gaaban. Magac iyo astaan iyo magacyo kale loo bixin jiray oo qof caadi muuqdo iska ahaan jiray oo garaha muusa tegi jirin oo guryuhu iska joogi jiray because wuxuu ahaa qof doqon ah. Okay, waxaad jirta marka, okay, hadda marka waxaad jirtaa dadkii doqomada ahaa ee dhihi jiray hebel waa doqon, dadkii baa TikTok furtay. Soo marka qofka aqliga qabo iyo qofka doqonka lama kala garanayo. Qof kastaba live wuu soo geli, wuxuu rabo sheegi, cidduu rabo caani, isagaa isku gafi, xumaan ka soo gudbini, waa qof caadi ah. Bal qofka dadka social media isticmaalaan, qof doqon ee qof caadi lama kala saari karo. Taana waxa sabab ah social media iyo dadka micnaha dad qofka israaciyeen. Soo markaa war wax badan hala xeeriyo oo hala is ilaaliyo oo gabadha istaa ilaa familkeeda kolley sidaan filiyo aad baa loo waaniyey. Haddii waani wax tarayse si fiican bal ha loo waaniyo si arrinta ay u dejiso. Intaasna saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa ama iga xusuusinaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay inaad channel kusoo biirto kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.